Waxaan sugaynaa marka Cabdisalaan inuu soo wactamo. Ma arkaysa, isagaa ku xaqle hadduu joogo. Inta uu qof ka soo wactamaayo, barnaamijkeenna uu noo sii socdaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaan ognahay in Muqdisho macnihii waxa dadka loo sheegayo iyo xaqiiqada ay kala duwan yihiin. Waxaan saas u leeyahay, magaalada Muqdisho shacabka waxaa la samaynayaa iyadoo meediyaha laga qarinaayo in baskooladley loo soo diray, baskooladleydaasi ay qasab leeyihiin, waa laidin diiwaan gelinaya, haddii kale waddada ma maraysaan. Cabdisalaan, idaacadda kusoo dhowow, barnaamijka waa la socotaa. Cabdisalaan, maamulka Waqooyi Bari midnimada Soomaaliya ma horseedayaa mise kala tagga Soomaaliya horseedayaa? Soo dhowow, Cabdisalaan.
Macallin, waa ku salaamay. Muxuu ahaa, akhyaarta kale ku jirtana waan salaamaya.
Hay.
Horta dee anuu maamul ma arkay, waxaa arkaa wax afka baarkiisa. Marka wax afka baarkiisaana waxba ma soo kordhinaya, because dhulka hadda ay sheeganayaan maamullo kale baa ka taliya. Marka guri dhisan guri kale ma laga dul dhisi karaa? Marka waa maya, soo maaha? Marka dhulkan hadda ay leeyihiin maamul baan u samaynay, waxna Somaliland baa ka talisa, waxna Puntland baa ka talisa. Midda kale dee labada maamul oo dhinacyada ka jira, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, wax connection iyo wax xiriir oo ka dhexeeya male. Marka wax Laascaanood xaggan aan ka jirin, xaggan aan ka jirin, waxba soo kordhin maayo. Waa iska shimbirayow heesa waaye, sababtoo ah dhulka hadda ay leeyihiin Sanaag Bari maamulka Puntland baa ka taliya, doorashadiisii baa ka dhacay, isimadiisii baa hadlay, aqoon-yahanadiisii baa hadlay, waxba idinla dhisan mana bay yidhahdeen. Waa jiraan dad ka tago tigtooro iyo dad baraha bulshada ka qaylin jiray oo meesha iskugu tegay aan ama aan miisaan ku lahayn, ama dadkii illegalka aan ahayn, ama dadkii intellectualka ahayn oo meesha jooga. Marka maxay ahayd toy? Midda kale de maamul aan resource lahayn oo wax resource lahayn, airport u shaqaynaya male, dekad u shaqaynaysa male. Waxay doonayaan Xamar in laga fangareeyo. Xamarna iyadaa teedii u liidataba, oo Xasan xoogaaga uu helo hadduu u diro Gedo iyo hadduu u kala diro Kismaayo, dadka iskugu diro iyo isku laaya. Dee waa inta hore hurufta hore haddii au xoogaa u diro, dee risan dambe wax dambe oo gadaal loogu laabto ma laha. Marka waxaan waa iska laakaca. Midda kale dad dambiilayaala baa iskugu tegey. Matalaan oo kale Cali Xoosho, aniga aan ilma adeerna ama isku jifinahay, waa dambiile. Annaga xagtayada dil buu kaga xukuman yahay. Marka wax dad toogasho ku xukuman ay maaragtay ay dhisayaanna wax macno weyn oo soo kordhinaya ma laha, bilxaqiiqa runta marka laga hadlo. Xasanna waa isku xaaray, waxa weeyaan inuu Gado isku diro, inuu xagga waa isku xaaray, waa naftaa kasii dhacaysa. Mideeda kale nimankii ISIS oon buuraha Galgala ka soo cayrinay hadda dhulkaas koonfurta oo Xasan uu la dagaalami waayo bay ku ururayaan, Daacishtii iyo Al-Shabaabkii. Inta hartoo buuraha Calmiskaa joogtana waa soo dejinaynaa. Marka Xasan haddii uu dadka ka badbaado, ISIS buuda ka badbaadaynba, bilxaqiiqa runta marka laga hadlo wey.
Waay, Cabdisalaan, maxaa ku sababaysay maamulkan inuusan midnimo Soomaaliya horseedi karin?
Waa waxba yahay weeye, waa wax laablakac lagu dhisay weeyaan. Dadka hataa muxuu ahaa shirkan guddoominaya iyo dadka wada iyo dadka qabanqaabinaya iyo dadka Xamar ka yimi, fiiri macnaha miisaanka ay leeyihiin, fiiri wuxuu dad miisaan le markay wadaan wuxuu miisaan yeeshaa. Marka waxa weeyaan dad baa waxay maqleen dowlad baa la dhisaa. Macallin oo magaalada Xudur oo muxuu ahaa Xudur ama Baydhabo oo kale waa hal gobol keligeed. Haddii maamul lagu dhiso la yidhahdo Gadana waa ku jirtaa, maxay haytay, Shabeellada Hoosena waa ku jirtaa, oo macnaha dhulkaasna maamulo kale ka dhisan yihiin, macnaha waa laablakac, waxbaa la dhisaa. Dowladnimadu sidaas maaha. Dowladnimadu dad is ogol oo israba baa wada dhista. Laakiin maxay hayto dad aan adigiiba kula muxuu ahaa muuqif ahayn oo dhulkoodii jooga haddaad tidhahda maamul baa ii samaynaya, dee xabad baa ka imaanaysa. Marka waxa weeyaan Somalilandna dee colaad bay u hayaan oo dee raggoodii baa Laascaanood ku xiran. Puntlandna dee colaad bay ku abuureen oo hadda qorigii Puntland xagga Laascaanood buu jeedaa. Marka colaad bay soo korseen, wax kaloo meeshaa taalla ma jiraan bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Laascaanood waa buundada isku xidha waqooyi iyo koonfur. Somaliland macnihii maadaama calan kale ay si wadato, calankii buluugay wataan Soomaali.
Wallahi Somaliland dee hadda waqtigeedu waxeedu de waa iska laablaka, laakiin annaga hadda colaad nagama dhexayso haddaan reer Puntland nahay. Somaliland hadda annaga heshiis baan nahay. Shalayna annaga iyagaa isku kaayi diray, qoladan Laascaanood baa isku kaayi dirtay. Annagu meelaan iska soo gaarnama maanaan joogin bilxaqiiqa marka runta laga hadlo. Marka Somaliland muxuu ahaa dee qoladii isku kaayi diraysana Xamar bay aadeen. Marka Xamar waxay ka helaan haa Xasan Sheikh muxuu ahaa dhaqaale iyo maamul iyo bal wuxuu meeshuu geeyaynu arkaynaa. Somaliland waxaan leenahay gacmaha ka laabta, annaguna gacmaha ka laabanaynaa. Hadday nagu soo xadgudbaana waa iska celinaynaa, bilxaqiiqa runta markii laga hadlo.
Laakiin calankii buluugga ayaanu ka hirgelinay Laasacaanood si Somaliland aanay u go'in hadday dhaheen, maamulkan marka sooma horseedi karo midnimada Soomaaliya?
Wallahi horta Somaliland maba go'i kartaba, sababtoo wax Soomaali ay raalli ka tahay bay ku go'i kartaa. Waddan iska go'i karo la aqoonsanayo caalamka ma jiro. Waa inay marka hore permission ka helaan dadka Soomaaliyeed, waa inay ogolaansho ka helaan. Laakiin haddii la yidhaha nin walba waa go'i karaa, tuulada aniga ka imi, muxuu ahaa, oo Garawa wax yar u jirta, waxaan odhan karaa tuuladan ku dhashay weeyaan, anigu kama imaan hadda, laakiin aan ku dhashay. Haddii aan ogahay inaan madaxweynenimo ku helayo, maamul ku helayo, waa dhisan lahaa. Marka Somaliland dhulka ay sheeganayso iyo waxaan ay leedahay waa soo ceshay, waa iska dhalanteed waay laftigeedu. Laakiin annagu dee colaad hadda suma hayno. Qoladii isku kaaya diraysay ayagina way ku caasoobeen, annagina waa nagu caasoobeen. Marka Xasan baa u gacan haashay iyo kii lagu hadheerdheeraa. Marka kuwaasuna meel geyn mayaan. Bil saddexa waxaa la gurigaaga waa kaa saartaa, guri kalena kuma geyso. Marka annagana ku kala dhimanay oo kala tagnay. Awalba shalayna Somaliland iyagaa nagu soo hogaamiyey oo ilaa iyo Tukaraq noo keenay oo hor waday oo hor kacayay. Markii dambena markay aragnay iyagoo dhagax tuurayaan u hilinay, waxbana kamaanaa faa'iidin, xumaan baanu ka faa'iidnay iyo inaanu ka shalayno bilxaqiiqa runta markii laga hadlo.
Magaca Waqooyi Bari ee loo bixiyey maamulka miyaad ku diidan tahay midnimada Soomaaliya inuu horseedayo?
Wallahi Waqooyi Bari, macallin, Waqooyi Bari iyagu maaha. Waqooyi Bari annaga ah. Waqooyi Bari Gaalkacyo, Garawe, Boosaaso, dhulkaasaa Waqooyi Bari la yidhaahdaa. Marka magaca hadda ay sheeganayaan waa false waay. Waxa weeye waa file waay, waa wax dhacay weeyaan. Ma jirto, wax ka jira male. Waqooyi Bari haddaad maqasho, waxa weeye Waqooyi Bari Soomaaliya, Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Garowe ilaa Boosaaso waay. Marka magacay sheeganayaan xataa waxa weeyaan wax ka jira male.
Waay, marka Waqooyi Bari maxay u sheegteen marka hadduu falsi yahay sababta?
Wallahi dee dad aqoon waxaan dhan aqoon kuma soo meesha TikTokraa iskugu tegey. Marka dad iskugu intellectual iskuma tegin. Marka waa hadal TikTok hor weeye, ma aha dad miisaan la iskumay tegin. Dad waxa iskuga tegay, ma garanaysaa, waxbaa la dhisaa maqlay. Marka muxuu ahaa, boqoyaliintii iyo TikTokradii baa meesha iskugu tegey, dad miisaan le meesha ma tegin bilxaqiiqa runta marka laga hadlo.
Wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ayaa meesha jooga, adna waxaad leedahay dad miisaan le meesha ma joogaan. Ma isqaban kartaa?
Ninkaas waa fallaago, Garawuu ku dhashay, waana toogashu ka yahay. Marka waxba miisaana ma laha. Cali Xoosh markii horena miisaan Puntland kuma lahayn, haddana meeshu jooga miisaan kuma leh. Wax macno weyn oo leeyahay noogu fadhiya male. Caawa haddii la dilo xataa, muxuu ahaa, macnaha ma lihin nin miisaan laa dhintay oo ma lihin. Waxaan leenahay nin mooryaana halkaa lagu dilay baan leenahay mooyaane, ma lihin nin miisaan la halkaa ku dhintay.
Waay, laakiin magaca Qaatumo sanado ayaa lagu soo shaqaynayay ilaa iyo Cali Khaliif Galaydh. Marka magacaasi in laga takhaluso oo magaca
Wallahi markii horeba Cali Khalif magac buu la wareegi jiraan, maxaa administration lahayn, magac kaliyuu watay oo administration lahayn. Magacii kaliyahana waa tuu Laascaanood ula galay Hargeysa. Marka markuu Hargeysa tagayna waxba kuma soo kordhin, taasaa ku cadaynaysa. Magac kaliyuu watay, baranom buu ahaa, macnaha wax miisaan oo uu watay ma lahayn. Markuu Hargeysa tagay waa idinku soo biiray buu yidhi, waxbaan idinla dhisanayaa. Wuxuu ku soo biiriyeyna ma jirin. Marka magac keliya oo iska wato waa madaxweyneyaal fara badan bay sameeyeen. Hataa mar bay waxay sameeyeen saddex madaxweyne, waa Axmed Karaash oo madaxweyne Puntland ka mid ahaa, Qorsheel, Xagla Toosiye, saddex madaxweyney sameeyeen. Saddexdii madaxweyne xaggee ku dumeeyey? Kana hadda ay samaynayaanna waxba kama duwanaa. Kan Firdhiya 2 sano hadda meesha fadhiyay, waxbana ma soo kordhin, xumaan iyo colaad buu soo kordhiyey. Marka waxaan hadda ay keenaana, waxaan Firdhiya hadda oo kale iyo kuwii ka horreeyey oo kale waddadii bay marayaan. Muxuu ahaa, annagana xuduuddaan ka xidhanaynaa. Wax wada damo oo wada shaqaynaya, wax wada heliya iyo wax damo oo naas nuujinayna ma jirne. Xuduudda iyadaan ku xidhanaynaa. Way dhamaatay. Wax badan baanu u dulqaadanay, wax badan baan naas nuujinay, wax badan baanu waa tol niri, wax badan baa yeelkaa waa tol dhaqda baan niri. Laakiin maanta xabadda iyadaa ku jeedee, wanaagga iyadu kuma jeedo maanta.
Laakiin haddii aad tiraahdid xuduuddan ka xidhanaynaa, naasnuujin aa ka sheekaysay, dekadda Laasqoray sow ma furan karaan? Maxay kaaga baahan yihiin?
Wallahi waddada Laasqoray Puntland waay, ma tegi karaan, ma tegi karaan waddada Laasqaarood, ma tegi karaan, Puntland waay.
Waxay ku taallaa
Laasqoray ma tegi karaan. Anaa kule fiiri macallin, horta maqal macallin. Sanaag hadday tahay, Sanaag dhulka doorashadii Puntland baa ka dhacday. Dad baa degan, niman waxaa degan la yidhahdo Warsangeli oo la yidhahdo Maxamuud Harti oo Bahma Jeerteenaa degan, ma garatay? Puntland calankeedana ka babanaya, mana imaan karaan. Ninkii yimaadana ciiddaa laga hoos marinaya, waa la dilaya, dhafoorkaa laga tooganaya. Lama ogola ninaan lama ogola. Reer Maxamuud Harti hadday maamul samaysanayaan oo Maakhir samaysanayaan, xor bay u yihiin, laakiin cid kale ma sheegan karto. Anaa taa kule, ciddii kale oo tamaaca inay sheegtana xabad baa afka laga gelinaya. Anaa runta kuu sheegaya.
Laascaanood Warsangeli baa jooga Sooman oo macnihii ergadoodii fadhida.
Waa kuwa jooga maa, waa TikTokerada muqayiliintii weeye. Waxaas maxba miisaan kuma laha.
Dadkii isimadaha iliiga ahaa oo aqoon-yahanada ahaa oo Warsangeli wax ka gooyeen dhulkoodii bay joogaan, mana imaanayaan. Puntland waa difaacaysa. Hadday Warsangeli iyagu waxay u madax bannaan samaynayaan, xor waay, waa tolkayo, waana ogol lahay, waana soo dhawaynaynaa.
Ma waxaa leedahay marka maamulka cusub
Laakiin wax Laascaanood laga soo moriyeeyey lama keeni kara carso lama keeni karo anaa kule.
waay, ma waxaa leedahay marka maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay Laasqoray ma tegi karo?
Ma imaan karo, anaa kule, ma imaan karo dhulkaas. Hadday yimaadaanna waxay ka helaan bay leeyihin. Ma imaan karo, anaa hadda kule. Dhulkaas dhul Warsangeli weeye, muxuu ahaa, Puntland weeye. 33 degmoo ka mid ah doorashadii ka dhacday, odayaashoodii way hadleen, way hadleen, aqoon-yahanadoodi way hadleen, dadkoodii iliga way hadleen. Muxuu ahaa, waxay intay qaateen tiktokero iyo muqayiliin ay soo dhoodhoobeen iyo odayaal, muxuu ahaa, horgallaa waxay soo dhoodhoobeen lama keeni karo. Waxa weeyaan dad oo maxay ahayd toy maxaan cunayaa waxay wataan meeshaan ma imaan karo. Maxaan cunaa meeshaan kama shaqaynayso. Meeshaan runtaa lasula tegaya, gacanta shantaa lasula tegaya. Wallay iyo iska tahay inaan cayaar cayaar la isku imaanayo. Ninkii maan raba ha iskugu yimaado meeshaas.
Waay, laakiin Warsangeliga nafsadiisa hadday macnihii soo hor qabtaan Laasqoray ayaanu furanaynaa ay dhahaan.
Warsangeli Warsangeli afarta Warsangeli dadkii waxgaradka ahaa dhulkoodii bay joogaan. Afar wiiloo muqayiliina ma imaan kara. Afarta muqayiliinta kuwa Majeerteena soo ma joogaan, Cali Xoosh oo kale kuwaasay la mid yihiin. Maar baa futada laga gelinaya waxaasoo dhan.
Waay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed haddii macnihii awood dowladeed ay kusoo taageerto markaasi dagaalku soo ballaaran maayo.
Wallahi dowladdaas annagaa ka xoog badan. Annaga dowladdaas uma aragno dowlad tabar leh. Dowladdaas waa mid annagu ka xoog badannahay. Marka annaga nama muquunin karta, annagaa muquuninayna. Dowladda kumeelgaarka hadday tabar leedahay hubkeedii bay naga furan lahayd oo soo aadi lahayd. Marka annagu dowladaanu hubka ka daadsanayno waxba agtayada qiimo kama laha. Xasan waxa weeyaan dabayshaa wadata markab dhanoo hub aan ka leexsanay, hadduu tabar leeyahay muna soo aadi oo dowlad yahay oo wax iska celin karo.
Waay, ma arkayse macnihii adigu magac kale in loo bixiyo miyaa rabtay maamulkan waqooyi bari Soomaaliya laga bedelo?
Maya, maamul sidiisaba ma ogoli. Annaga nimankan waxbay shalay nala dhisteen, waxay nala dhisteen. Hadday rabaan inay aqoonsi aan siino, ha naga baxeen kuwa jooga. Muxuu aha, dad kale oo reer Puntland ah baa muxuu aha, xildhibaanadooda ha ka haysteen, madaxweyne ku-xigeenka ha ka haysteen, bahalka ha ka haysteen, shir ha qabteen, aan kala baxno. Waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la quntaa. Laakiin wax Xasan uu wato oo doonayo inuu doorasho ku galo annagana lama soo aadi karo, mana imaan karo meelaan ka talino. Maxay ahayd toy, xuduudayana waa ka xiranaa, mana aan doono waxa Calixooshiya wax lamida dhisayaan. Annaga muxuu ahaa maba aqoonsanayno bilxaqiiqa runta markii laga hadlo wey.
Waay, laakiin sidaa u dhigtay Warsangeli baa leh ayaan ku noqonayaa Laasqoray. Warsangeliga nafsadiisii haddii ay dhahaan annagaa dekedeena furanaynaa, maxaad ka yeelaysaa?
Meesha maamul baa ka jira, meesha maamul baa ka jira, dowlad baa joogta, ciidan baa jooga. Meeshu meel iska cidla haawanaysa maaha. Marka maamulka jooga iyo dowladda oo jooga miyaa maamulka laga dulkeeni kara? Waa maya. Aansdilla weeye. Ninkii daba rabaa dee inuu dagaalamana ha yimaado meesha, wax kaloo meesha yaalan male.
Waay, maxaad u mar kale haddaan ku weydiiyo adigu ra'yigaaga maamulka waqooyiga bari ka soo horjeeso, laakiin ma waxaad leedahay midnimo Soomaaliya ma horseedayo mise waxaad leedahay wuu horseedaya?
Waxba ma horseedayo. Midnimo Soomaaliya, midnimadu kuma imaanayso. Horta aan ku warramo, nimankan Somaliland hadday aqoonsi helayaan 35 sanay heli lahaayeen. Albaab walba way garaaceen, hataa Yuhuud way garaaceen, meel kasta way garaaceen, aqoonsi ma helin. Soomaali bay aqoonsi ka heli karaan, nin kaloo ka shisheeya aqoonsi kama heli karaan. Marka maamulkaanu maxay haytoy laftigooda xataa Somalilandta dhib bay ku hayaan, sababta baarlamaankii bay u fadhiyaan, golihii wasiiraday u fadhiyaan, xildhibaanadii bay u fadhiyaan, annagana dhib bay nagu hayaan. Marka maamul kalena waa samaysteen. Annagu waxaan leenahay marka lugaha dhinac iskugu dubta meel walba Xamar waa ka waxaynaya meel walba. Marka annaga intaa ka hor intaa ka badan nama walaaqi karaan. Waa inay go'aan qaataanoo muxuu ahaa annaga horta bal ay naga baxaan oo aan kala waran jiidno wey. Annaga in lala walaaqa ma rabno, muxuu ahaa, ma doonayno maamul annaga intuu qaato annagana na walaaqa. Maxay ahayd toy doonayana fiiri, hadday doonayaan ay doonayaan inay maamul yeeshaan, inta haddaa waxaa loogu fadhiyay labadii sano hadday idinka dhamaato, warwar cad noola imaado. Madaxweynaha Puntland baa ka hadlay, shacabkaa ka hadlay, annagaa ka hadalay. War waxa la imaada oo nimayo wixii aynu shalay ama nala jooga ama naga taga, waa la diidan yahay. Waxaa la keenay maamul kaloo annagii col nala ah oo Xasan Sheikh iyo kii lagu hadeerdheeraaya oo annaga col nagu ah oo aanu hayno oo aankaysoonu maraakiibta kala furanayno baa annaga hoosta nala ka soo gashay. Marka dee annaguna marka waxa weeye waa inaan bamka iyaga la soo baxna weeye, waa inaan awoodda iyo xiniyaha iyaga banaanka soo dhigno wey.
Waay, adinka haddaad tihiin Puntland ama macni si kale haddaan u dhiga Majeerteen, maxaad doonaysaan? Sida aad doonaysaan sheeg.
Annagu Majeerteen ma nihin, waxaan nahay Puntland. Taa halka iska dhig.
Maxaad doonaysaan haddaad Puntland tihiin?
Annagu Majeerteen ma nihin, annagu Puntland baa nahay, Soomaalina waa annagu waxaan diidaynaa wax gacan ku rimisa, wax xalaalaan doonaynaa, xalaal iftiin baa la qutaa.
Maxaad doonaysaan? Puntland haddaad tihiin maxaad doonaysaan?
Wax oo gadmaya oo dowladnimoa oo baan doonayna. Anagu dad ilbaxa baana maani dad badowa. Waxa oo muxuu ahaa gadmaya oo u qalma oo baa la doonaya.
Puntland waxaysan ku jirin waa lama aqbaleen, macnihii ma soconayaan miyaad leedahay?
De Puntland ayadii baa la soo galay, maamulkeedi weeye waxa la soo galay. Puntland maaha meesha hadda ay sheeganayaan Sanaag leeyihiin. Puntland baa ka talayso, doorashadeedii baa ka dhacay. Marka Puntland ma niiq aan hadda le waxbaan dhisanaya iyo Puntland 27 sano jirtay baa dhulkeeda la sheegan karaa? Waa maya. Waxa weeyaan taas waxa weeyaan iyagaa doortay in tallaabo laga qaado. Tallaabada ku habboonna waa laga qaadaya. Dhulka xuduudda Puntland hal tuulo oo ka mid a hadday soo aadaan, tallaabo sharciya baa laga qaadaya, oo mid ciidan oo mid militariya weliba.
Way, laakiin Puntland dadka kula leh ayaana maamulkaa dhisanaya sida muuqata Soomaali.
Hadday dhisanayaan dee ha yimaadaan banaanka, ha soo istaageen, intay leeyihiin ha ku ekaadeen. Dad Puntlandra oo calankii Puntland meel ka babanayo maamul kale dusha loogama keeni karo. Anaa kule calanka Puntland baa badan ka babanaya, meel walba ka babanaya, Laasqoray ka babanaya. Calankii Puntland oo saare calan kale lama keeni karo, anaa taa kule.
Way, ugu dambayntii maxaa fariinood u diraysaa dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka waqooyi bari Soomaaliya hadda maamulkaasi loo dhisay iyo Puntlandba? Maxaa fariin?
Wallahi ana maamul aqoonsiyo. Anigu koox burcadaa meeshaas kugu tagtay, koox toogaa baa iskugu tagtay. Maamul ma oranayo, fariinna u diri maayo, sababtoo wax keer oo aan ka leeyahay male. Waxa markii keer laga leeyahay baa fariin loo diraa. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, maxay ahayd toy durbaan ninkii tubay waxaa la yidhi, maxaa la oran jiray? Idinkaa kolley wixii wax allaale wixii soo gaara idinkaa dalbaday. Hadda kadib waxaa ogaataan haddaad bannaanka is soo dhigteen oo dhul Puntland aad sheeganaysaan, waxaad ogaataan in tallaabo ciidan laydinka qaadi doono. Wixii aad ka heshaanna waxba ha naga siinin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan oo Puntland ka soo jeeda, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, saraakiishii dalka ka soo shaqaysayna ah.